Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa M Gacal Show oo markaan muuqaal idinkaga soo tabinaya baadiyaha ama miyiga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan wada joognaa walaalkay Maxamuud Mukhtaar Koofi. Koofi inta badan waa wada taqaanaan oo ruwaayadaha ayaad ku barateen, sidoo kale waa kaamiramaan. Shaqaana kulmisay aniga iyo isaga maanta. Marka waxaan jeclaysanay in taalentigiisa uu daawadayaasheena uu la wadaago. Koofi, soo dhawow.
Walaal Marin, waa dhowahay. Maanta horta waxaan joognaa meel la yidhaaha Shabeelow ama meel u dhexeysa Warsheeq iyo maxaa la dhahay Raagaceele. Marka hase ahaatee marka labaadna waa YouTube-kaagana waa soo dhoweynaa, waana dhowahay. Waxa i weydiinad i weydiin.
Waa kaaga mahadnaqaa maanta inaan meel miyi ku kulanno, annagoo magaalada joognaa laga yaaba mararka qaar in fursado ama waqti la isku waayo. Maanta waqti shaqaana aana kulmiyey. Koofi, inta badan riwaayadaha jiri jirtay, riwaayado badan oo caanana waa samaysay. Marka hore waxaan rabnaa riwaayadaha inaad jisho xilliga aad isku aragto inaad nala wadaagto.
Marin, waa mahadsan tahay. Horta riwaayadaha waa runtaa waa jilay, wax badan aan soo jilay. Allaha u naxariistay nin dhahaya Marshaale iyo nin dhahaya Awkuku ayaa hadda ka hor waxay ii yimaadeen inaan joogo TV-ga Universal aan shaqaale ka ahay. Anigoo marka shaqaale ay inta ii yimaadeen maalin maalin ka mid waxay dhaheen, "Niyahow, waxaan kaa rabnaa inaad waxay riwaayad noo buuxisid."
Boos aad buuxis.
Boos ah. Markii ugu horreysay ahayd riwaayadda waxaa la dhahayay Kiila Dahab aa la dhahayay. Marshaale ayaa markaas wuxuu guursanaa naag uu qabaa, naagta waxaa leeyahay gabadhaan kugu diraa, gabadhii marka habarta naagta uu soo qalqaalinayso.
Kiila Dahab meherka ku sheeganaya.
Kadib Kiila Dahab meher ku sheegane, markaas islaantii oo Marshaale uu qabaa xanaaqayso, Kiila Dahab ah.
Maseer haa. Marka Horena ayadaa ku qalqaalisay.
Maseer. Marka idaa ku qaalisay. Marka hore sheekada Riwaayaddaas meesha igu bilaa saasay ahayd.
Waa daawada riwaayadaas.
Kadib asxaabtii marka Marshaale iyo maxaa Cali Hiiraan iyo waxay dhihi jireen, "Niyow ku fiican tahay, niyow baashina la jil."
Allah u
Alxamdulilah, kadib waxaan jilay riwaayado badan aan jilay.
Waa mahadsan tahay Koofi. Inta badan raggaasi oo kugu dhiirageliya inaad riwaayadaha aad disho waa wada dhinteen.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, amiin.
Allah u naxariisto. Waqti riwaayad aad saameyn bulshada ugu dhex yeelatay oo markii lagu arkabo xitaa lagugu yeero bulshada dhexdeeda. Marka riwaayadaas waa Digsi Digsi Dhalay. Marka Riwaayadaas bal nala wadaag.
Horta waa mahadsan. Si fiican. Waa mahadsan tahay Maryan. Riwaayadaas way jirtay, waxaa la dhahay Digsi Digsi Dhala. Dadka inta badan qaar waxay u qaateen ma siyaasada ka wadaa niyahow, arrintaa maxay tahay? Haddana sheekadu waa digsi digsi waxnaha wax, haddana sheekada waxay ku socotaa wixii wax dhalo way dhintaan. Nin la yidhaaha Allah u naxariistay Cali Hiiraan aan sijinaynay. Marka aniga gabadh aan qabaa, gabadh aan qaba markaas xoogaa waa iska waxaan nahay dad oo iska danyar ah. Waxaan ka soo qaadanaa digsi yaris ah. Marka anaa ujeed kale inuu digsi weyn u yaalo inaan ka qaataan rabaa, laakiin waxaan u maraa dariiq hoose u maraa.
Markaas kan ka
Digsi yaris aan ka soo qaadanaa. Digsigii marka waxaan la dirsaanahay digsigan waxaan karsanaa qaaduu dhahaa Cali Hiiraan, Allah u naxariistay. Digsigii waa caawa camal ahayna, subaxii digsi kale ku dhex ridaa yaris ah oo saka yar waa u geynaa. Markaasuu digsigan wuxuu leeyahay, "Kana muxuu yahay?" Waxaa leeyahay, "Digsigaagaa dhale." Markaasuu yiri, "Macquul ma ahan." Kul calaa xaal digsigaaga aniga niyo ka qaatay, waxaan ku karsaday, xali foola qabatay, digsigaaga digsigaan u dhale. Niyo wuxuu leeyahay, "Waa mahadsan tahay haduu digsiga digsi dhale."
Haddaaba laba digsi ii
ii keentay. Waa la joogaa maalinta baan noqon, waxaa leeyahay digsiga weyn raba amuur in aan ku samaysto. Saas miya? Haa. War nin fiicanaat wuxuu leeyahay inuu qaado.
Soo aaminsan inuu digsi dhali doono.
Digsi digsi dhali doono. Digsiga weyn aan ka soo qaadanaa, digsiga waa gadanaa. Ujeedka aan ka lahay digsigu inaan ka qaato ka gatay ahayd.
Hadafkaaga aad u maraysay kan yar inaad qaadato waxay ahayd in ku ogolaado Adigana aad iibsato.
kan weyn ina u ogolaado iyo berrito iyo ogolaado. Anigana aan iibso. Digsiga waan gadanayaa. Kadib uu imaanaya, wuxuu leeyahay, "Digsigii aaw? Waxaa digsiga u keen wayse? Digsigaaga wuu dhintee, Allah u naxariisaan," dhahaa. Sidee ku dhacdo digsigu? Digsi si uu dhimanaa waay. Waxaan leeyahay, digsigii hore makuu keenay inuu dhale?
Kana waa dhimay.
Kana wuu dhimay.
Ogolow.
Kadib yaraa imaanaya oo saaxiiba anaha garta galaayo, war maxaa dhacuu leeyahay, saas arrintaa loo sheegaa. Waxaa leeyahay marka digsi Cali Hiiraan digsi inuu ninka ka qaatay uu dhalay makuu keenay? Haa.
Ma qarsan tahay?
Waa qaataas ma ho Allah. Marka waxaa leeyahay, kan inuu dhinto maxaa ku diidaa dhaha.
Ogolow.
Wixii wax dhalo way Dhintaan.
Way dhintaan.
Marka sheeka saasi taas ahayd marka.
Waa tahay. Sheekadaas sheeko bulshada macnaha waxay noqotay hadalhayn badan ka dhex dhalisay.
Si fiican.
Feedback kaaga soo laabta muxuu ahaa?
Wallaahi dad badan inta badan su'aal liigu weydiin jiray markaan aan wadada maraayo, markaan meel boor aan raacayo. Inta badan waxay dhihi jireen, "Niyahow, digsi digsi dhale." Sheekada dadka in badan waxay ugu jiraan digsi digsi dhale, macnaha digsi digsi dhale, macnaha Magacaas bedel, arrin la yaab noqotay, digsi digsi dhale, arrin la yaab leh noqotay.
Magacaaga isbedelay.
Marka in badan su'aal liigu weydiiyey, niyahow, maxaa sheekada maxaa ka waday? Qaar waxay dhihi jireen hataa oo xildhibaan ka tirsan ama siyaasiyiin aho, maxaa ka waday? Waxaan dhihi jiray arrintan siyaasad waaye.
Waa tahay. Fikirkiyaa lahay marka?
Fikirka waxaa lahay, Allah u naxariistee, nin ay dhihi jireen Ka shaqeyn jiray Horn Africa X uu shaqeyn jiray Cabdul Nuurdiin.
Aa fikirka lahaa.
Aa fikirka iska lahaa.
Waa tahay. Koofi, riwaayaddii macnaha kuugu adkeyd inaad jisho, macnaha shaqo kasta marka la qabanayo caqabaday leedahay, riwaayaddii aad is leedahay alla leeyahay riwaayadda aan jilay riwaayadda ugu adkeyd riwaayaddaas ee tee dhihi lahayd?
Maryam, waa mahadsan tahay. Horta inta badan anigu markaan riwaayadaha dhex galay waxay noqotay wax hibid Ilaahay ii siiyey noqotay.
Ku fududaatay.
Ay fudaatay inaan jilo. Riwaayad kalaa jirta aan hadda ku xasuusiyo. Riwaayad waxay oo walaasha isku walaasha isku mubtide.
Seedigaha iska
Seedigaa iska halayna ya ama seedigaa isku walaasha isku mubtide seedigaa iska halayna.
Isku
Riwaayaddaas iyadana waan jilay oo iyadana dad badan in badan gabdhaha ay weydiiyeen, oo sababta waxay ka mid ahayd macnaha gabadhaa ii soo dacwoonayso walaashii ah aan riwaayad ku jilayna, Aniis Allah naxariis way dhimatay, Aniis Yiray. Waxaa qaba marshaala qaba, wuu soo dilaa, waa ii imaanaya. Ani yar kale ila dhashay oo aan riwaayad ku wada jilaynay, waa aniga waa hanaaqa. Marka hanaaqo marshaaliyan wax ku boowaa.
Aa la dagaala.
Aan dagaala fiir aan la galaa. Gabadhii oonaysa hadda dhehaysay ninka waa i soo dilay, ninkaan iga celi, ula soo qaadanaya dusha ii garaacay.
Qaybay kaa Riwaayaddaas idna waa daawaday.
Marka riwaayadaas marka aad iigu taariikh ba dadkii markii dusha ii garaacday ayaan ka ordaa. Marka war maxaa dhacay, maxaa ninka iiga dil baan ku dhahay, ii canaan ku dhahay.
Waa tahay, waa daawaday riwaayaddaas idna. Waa tahay. Hadda Koofi, meel miyi aan joognaa oo baadiyo ah. Hibaad u leedahay inaad riwaayadaha jisho.
Si fiican.
Hadda haddii lagu dhaho halkan riwaayad ku jira, riwaayad noocee ayaa ku jiri lahayd?
Marin, waa mahadsan tahay. Horta inkastoo wax in loo fikir ay fiican tahay, laakiin hadda hadday dhahda ani Maryan ahaan aan riwaayad wada jilno ya laba
Oo ku beegna jawiga halkan.
Jawiga aan ku beegno waa ku keeni lahaye. Hadday tahay mid jeceyl ah aan ku samayno oo magaalaan kaga soo baxnay, duurkaan jecel la imaanay, waa ku beegi karaa, waa samayn karnaa. Marka in haddii aad maanta dooratid, aad xujo igu dhigtid, aad dhahdid Kofiyow riwaayad un sameey aan wada samayno ya hadda waa ku samayn karaa.
Ma ka Hadlaya inaan riwaayad wada sameyno, laakiin waxaan ka hadlayaa riwaayadda adiga ahaan, macnaha miigaanaa joogtaa baadiyihii, haddii lagu dhaho riwaayad samey lacalla, riwaayad noocee ayaad ku sameyn lahayd, macnaha jawiga?
Waxaan ku samayn lahaa jawiga hadda aan joogno, masala meesha hadda xoolaa joogo, geelaa joogo, lo'aa joogo, soo ariyaa joogo, soo maahan? Waxaan samayn lahayn waxaan samayn lahaa riwaayadda, waxaan bedel dharkaan bedelan lahaa riwaayadda, waxaan samayn lahaa ama miiga aan joogo.
Arraac arraac.
Ari raac, inaan ariga raaco, inaan geela raaco, inaan markaas aan riwaayad aan ka dhex sameeyo meeshaan baadiyaha dhexdeeda.
Riwaayad reer miyi.
Reer miyi ah.
Waa mahadsan tahay Koofi. Hadda shaqadan halkan ku wada joogno waxaa tahay cameraman. Xirfadaada ama taalantigaaga riwaayadaha sameynta weli ma wadaa mase halkaanaad u badatay?
Waa mahadsan tahay Maryan, waa su'aal fiican. Horta riwaayadihii waa joojiyey. Horta waa og tahay waxaan joognaa Soomaaliya waa iska dhib badan oo adiga dhibka waa dareemaysaa dhinaca.
Aad iyo aad. Iyo haddana magaaladii aan ka imaano Muqdisho dhan kasta ka xiran.
magaalada aan ka Iska dhib badan. Marka meel caan lagu noqdo ma ahan, mana ku fiicno. Horta caanaan ku noqdayo inta badan kuwa ay fahmeenoo markii haddana waxaa isleeyahay marka niyahow ka gaabso riwaayadaha.
Halkan u bado.
Haa, haddana waxaan ahay cameraman, waxaan ahay farsamo yaqaan oo u shaqeeya TV Universal, intaas ku shaqeeya.
Sidaas oo ay tahayna qof qarsoodi ah oo shaqadiisa gudaha joogaa tahay oo bulshada si guud kuuma yaqaanaan, laakiin markaa riwaayadaha jilaysid dadku way kaa dhex garanayaan, macnaha in adoo wadada maraysa lagu dhaho haye.
Riwaayadda dadku way In badan hadda maanta aan tago, aan meelo aan weli aan tegin haddaan tago kale ama xaafado oo weli aan tegin aan dhex maro, in badan dadka farta igu soo fiiqayaan, inkastoo hadda xoogaa liga gaabso oo in la iloobi rabo.
Digsi Maadaama wixii ka hartay.
Aan ka haray, laakiin markii hore marka xaafado tago, Allah waa asiga waa kana aan dhihi jiray, laakiin xoogaa hadda waa ka gaabsaday.
Waa tahay Koofi, dhanka iyo riwaayadaha iyo shaqadaadii aan meel iska dhigno. Gacalshay haddaan nahay kaaga mahadnaqeyno waqtiga aad nagu siisay miigan, weliba annagoo shaqo ku jirno inaad haddana noo ogolaato inaad muuqaal baahiyaha Gacalshow aad kasoo muuqato. Waxaan rabaa su-aal ka baxsan dhanka shaqada inaan ku weydiiyo. Suugaanta sideed isku tihiin dhanka heesaha?
Mari, waa mahadsan tahay. Horta anigu fanka iskuma fiicin, suugaanta iskuma fiicin. Reero macnaha waa dad mar heeso oo iska xiiseeyo oo dadkii hore camal waa iska waa macquul, laakiin inta badan dadka aan aad heesaha u dhegeysto Ma ihi.
Matid. Waa tahay. Xilliyada aad shaqada ka nasanayso maxaad ku madadaashaa oo hubbi ku ah, macnaha aad jeceshahay?
Wallaahi inta marka waxaan shaqada ka nasanayo caruurtiiyaan la nastaa.
Aa waqti la qaadataa.
Waqti la qataa. Masalan maalmo fasax aan leeyahay jirto. Markaan fasax leeyahay maanta ilmaha la qadeeya, ilmaha dhex joogaa. Marka waa nin waxaan ahay dee xaaslo ahoo Ilaahay caruur siiyo.
Maasha Allah.
Caruurtii Ka warqabaan ahay.
Aabba reerkiisa ka warqaba. Waa tahay.
Waa soo gabagabeynaynaa. Su-aasha ugu dambeysa waxay noqonaysaa, ciyaaraha sideed isku tihiin?
Waa mahadsan tahay. Dhanka kubadda ciyaarahan ayagna ma daawado, mana macnaha inta badan macnaha mana xiiseeyo. Rag asxaab badan oo shaqeyn oo xiise waa jiraan, ka sheekeeyo ciyaaraha, ka sheekeeyo, laakiin ma xiiseeyo aniga.
Dhankaas anaad igala siman tahay. Waxaa jira gabdho badan oo ama wariyaala ama aan wariyaal ahayn oo ciyaaraha aad u daawada, kooxa taageera.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Dhankaas anaa kaagala siman oo anigaba reere ciyaara ma ahi. Waa mahadsan tahay Koofi, waqtigaaga waa kaaga mahadnaqayaa, aadaa u mahadsan tahay.
Waa aad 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 mahadsan adigana.